War degdeg ah: Ciidamada Somaliland ayaa caawa qorsheynaya siday guud ahaanba isaga bixi lahaayeen jiidaha dagaalka gobolka Sool, kadib cadaadiskii ugu badnaa iyo awoodo ciidan oo dheeraada oo dul saartay SSC iyo Hilarti. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya jiidaha dagaalka ayaa ku warramaya in la maqlayo hubka culus oo saldhigyada waaweyn ee Somaliland lagu garaaca, kuwa oo khasaare dhimashiya dhaawac la xaqiijiyay inay ka dhasheen. Sidoo kale xogaga SSC iyo Hilarti waxay bilaabeen howlgallo culus oo lagula dagaalamaya dhaqdhaqaaqa maamulka ee Sanab, taasi oo keentay xilligan in la saaro cadaadis dhinacyo badan, islamarkaana ay ku fashilmaan howlgalladoodii militari ee muddada ay ka wada Nuux Taani gobolkaas, taasoo ilaa iyo hadda wax guula uu ka soo hoyn la'yahay. Hadalladii canaanta ay dhowaan hawada mariya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinacyadani si weyn dhagaha kaga xirteen, maadaama ay khasaare aad u daran ku wajaheen muddadii socda dagaalka deegaanadaasi ka socdo. Guud ahaan gobolka Sool waxaa caawa ka socda dhaqdhaqaaq aad u ciidan oo xooggan, waxaana la maqlaya dhawaaqa hubka culus, taas oo labada dhinac mararka qaar ay isweydaarsanayaan. Gooja Cadde, Yagoori iyo Tuulo Samakaab ayaa istaraatiijiyadaha ugu weyn ee SSC iyo Hilarti xilligan ay culayska ciidan dul saareen, kadib amarkii kama dambaysta oo ay bixiyeen garaadada maamulka sare ee Khaatumaysta, siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidan intaba. Xogaga SSC iyo Hilarti ee difaaca adag kaga jira duulaanka maamulka SNB ayaa waxa ay wadaan ciidamadooda howlgallo aad u culus, taasoo caawa ay kaabiga ku hayaan saldhigyadii Somaliland ee Gooja Cadde, Yagoori iyo Tuulo Samakaab, islamarkaana la dhacay hubka culus oo khasaare durbadiiba la wariyey inuu ka soo gaaray maamulka Somaliland. Xogaha madaxa bannaan ee Fagaare ka soo gaaraya ayaa xaqiijinaya inuu Nuux Taani mar kale u dejiyay istaraatiijiyadii uu ku agbedelo lahaa, maadaama la helay xog dhammaystiran iyo goobaha fadhiga u ah ciidamadiisa iyo hubka culustaa oo durbadiiba khasaare daran ay Somaliland ku wajahday. Kaydka hubka haddii lala helo madaafiicda ama weeraro qorshaysan SSC iyo Hilarta ay ku bartilmaameysatay Gooja Cadde, waa mid Somaliland soo gebagabay doonta dhaqdhaqaaqoodii iyo howlgalkii ay muddada ka wadeen deegaankaasi ee military. Saraakiisha SSC iyo Hilarta ayaa la isugu yeeray kulamo degdega, islamarkaana mar kale dejiya shaxda guud ee gobolkaasi gacanta loogu soo gelin lahaa, waxaana la warinayaa hub culus oo caawa jiidaha dagaalka dhawaaqiisa laga maqlayo. Muddo dheer ayaa dagaalo aad u culus gobolka Sool uu martigelinaya, waxaana marba marka ka dambaysa ku biiraysa awoodo ciidan oo dheeraad oo qayb ka noqonaya xereynta deegaankaasi. Marka loo fiiriyo istaraatiijiyadaha culus ee Hilarti iyo SSC ay cilaamiyeen iyo khasaaraha maamulka SNB uu wajahay, waa mid soo gaabi doonta wakhtiyadoodii dagaal Mahad Cambaashe, Nuux Taani iyo Muuse Biixi Cabdi qorshihiisii gobolkaasi. Waxaa dhagaha laga furaystay Muuse Biixi muddaduu dagaalka ka wada gobolka Sool baaqyadii beesha caalamka iyo dowladda dhexe, isimada kala duwan ee Somaliland iyo dhammaanba maamulada kale, taas uu sheegay in ay tahay keliya waxa gobolka Sool xilligan uu ku wajihi doono dagaal laguna soo gebagabay doono dhammaanba dhinacyada isgarabsanayo. Marka loo eega baaqiisii ahaa in dagaalka gobolka Sool marnabo aysan Somaliland ka tanaasuli doonin iyo go'aanka uu Nuux Taani qaato ah in ciidamadiisa si degdega gobolkaas isaga saaro, maadaama uu wajihi doono hareereyn aad u xoogan, taasna ay ka dhigi karta inay gacanta ku dhigaan xoogaga ciidamada SSC iyo Hilarti, soona gabagabeeyaan wakhtiyadoodii muddada dagaalka deegaankaasi kaga jireen, ayaa la xaqiijiyey inuu wada aagbedelashadii uu kaga guuri lahaa deegaanadaasi. Are Caddeeye iyo Og ayaa la xaqiijiyey inay tahay fadhiyada xiga ee Somaliland qorsheynaysa inay Gooja Cadde iyo Goori isaga baxdo. Culayska ciidamada Somaliland ay soo dul saareen deegaanka Mareyga ayaa maantay durbadiiba la fashiliyey. Hub culus oo SSC iyo Hilarti ay ku garaacdeenna waxaa dib ay ugu laabteen godadkii hore ay ugu jireen. Maamulka Somaliland wuxuu awood isugu geynayaa guud ahaanba sidii uu gobolkaas u difaacan lahaa, walow ay ku fashilmeen oo ay u barbardhigi waayeen awoodda dadka deegaankooda xoreysanayo. Saraakiisha SSC iyo Hilarti oo qaarkood la hadla Fagaare ayaa shaaca ka qaaday in la joogo wakhtigii kama dambaysta ah ee bulshada deegaankaasi ku dhaqan laga dulqaadi lahaa culayska Somaliland in ka badan 15 sana ay ku haysay, haatanna ay joogaan wakhtigii ay xoroobi lahaayeen, siduu hadalka u dhigay. Howlgallada culus ee caawa socda, hubka dhawaaqiisa la maqlayo, guushii SSC durbadiiba ay soo hoysay iyo quusta Nuux Taani iyo Muuse Biixi Cabdi waxay soo gabagabay doontaa waayahoodii dagaal ee muddada gobolkaas ay kaga faanayeen. Sheergaree saaxiibadaada, gaarsee wararka saacadaha soo aadan ee Fagaare ayaanu ku soo gudbi doonaa wixii ku soo kordho qorshaha Somaliland iyo damaaciga Nuux Taani iyo nabadgelyo.